Aynu horay ugu sii soconee qodobada kale aynu idiin hayno. Ciidamada booliska Puntland oo saaka howlgallo ka fuliyey magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay ku soo qabqabteen dad aada u tiro badan oo intooda badan dhalinyaro ah. Ciidamada booliska ayaa waxa ay saaka siqdii amaba oogii waa beri ay bilaabeen howlgallo ballaaran, kuwaasi oo ay ka sameeyeen xaafado kooban oo ka tirsan waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Howlgalkan ayaa waxa uu markii dambe magaalada Gaalkacyo ay laga bilaabay kadib markii ay ku soo kordheen falal markaasi lid ku ammaanka. Howlgalkan ayaa waxaa fulinayey laamaha ammaanka, waxa ayna ku soo qabqabteen dad tiro badan oo lagu tuhunsan yahay inay qayb ka ahaayeen falalka amni darrada. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Puntland, Cismaan Xasan Cawke, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in howlgalkaasi ay ku soo qabqabteen ilaa iyo 70 ruux oo dhalinyaro u badan, kuwaasi oo looga shakisan yahay in magaalada ay ka wadaan falalo amaba falal ammaan darra. Waxa uu hadalkiisa isagoo sii watay intaasi ku daray in dhallinyaradaasi ay ahaayeen kuwa ayagu isku magacaabay magacyo kale oo is-afgarashaa, isla markaasna ay wateen hub ah kuwa fudfudud sida tooriyaha iyo waxyaabo lamida. Waxaa sidoo kale uu sheegay in dhowaan waqooyiga magaalada Gaalkacayo ay geyni doonaan ciidamo fara badan, ayaga oo haatanba la geeyey ciidamo laga keenay gobolka Sool qeybtiisa ay maamusho Puntland.